Waan ku salaamay saaxiib. Dadka qaar ma soo laba noqdaan ee hal mar ayay cimrigaaga ku soo marayaan sida maalinkii aad dhalatay oo kale. Hal mar ah ayuunbaad cimrigaaga oo dhanba la kulmaysaa qof inta aad hor fadhiisato aad garan waayeyso meel aad hadalka uga bilowdo, ee isaguna kugu odhanaya ha is dhibin, waan garanayaa waxa aad doonayso inaad ii sheegto adiga oo aan odhaninba. Marka ay erayadaadu kuu gooyaan ama hadalku uu kaa soo bixi waayo, qofka isagu sidaas kugu afgaranaya, hal mar ah ayuunbaad cimrigaaga oo dhanba la kulmaysaa qofka aad doqonnimada saayidka ah kula kacdo, kadibna aad isa soo canaanato ee adiga oo cudur daaranaya oo raaligelinaya aad u timaado, ee inta aadan juuqba u odhan kugu odhanaya ha u bixin, si wacan ayaan kuu garanayaa oo ma tihid qof xun, ee waxa aad markaa ku jirtay xaalad adag oo waxaas kaa keentay. Hal mar ah ayuu cimrigaaga oo dhanba ku soo marayaa qof inta ay duruufuhu idinku adkaadaan aad doonayso inaad ka tagto, oo inta uu gacanta ku qabsado ku odhanaya kaama yeelayo inaad iga tagto oo aad ayaan ugu daalay raadintaada intii aan kaa helayay. Hal mar ah ayuunbaad cimrigaaga idilkiiba la kulmaysaa qofka iyada oo ay 1001 darbi idin dhexeeyaan, marka aad adigu fanashada darbiyadaas ka daasho aad arkayso iyadoo aanu isagu daalinaynin, ee uu dartaa darbiyadaas uga soo tallaabayo oo uu ku leeyahayba wax kastaaba waa sahalo mar haddii aad adigu ila jirto. Hal mar ayuunbaad cimrigaaga oo dhan la kulmaysaa qofka aad doonayso inaad ka tagto adigoo uga baqaya inaad dhib u geysato, ee aad arkayso isaga oo ku leh ila joog, cadaab aan adiga kula maro ayaa ii macaan janno aan adiga kugu waayay. Hal mar ayuunbaad jiraha iyo joogahaba ama weligaaba la kulmaysaa qofka aan qofna u ekayn, isagana aanu qofna u ekayn, ee ha iska dayacin. Nabaadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Laga yaabaa inaad u malayso mararka qaar inaan ku liidayo, walay ka tahay kuma liidayo saaxiib, ee waan ku canaantaa. Cadowga ayaa la liidaa, se dadka la jecel yahay waa la canaantaa. Aniguna wallaahi waan ku jeclahay. Wax kasta oo dhexdeena ka dhacaba maanka ku hay inaad xor u tahay inaadan gacalayaashayda aan jecelahay ka mid noqon, laakiin aanan sinaba u oggolaanayn oo ay mamnuuc kaa tahay inaad cadowgayga ka mid noqotaa. Haddii ay cadaawadi timaado in la is waajahaa waa mahuraan. Adiguna waad igala weyn tahay qof aanu is wajahno oo kuuma quurayo. Haddii aad iga xanaaqdo inta aan laabtayda kuu qaawiyo ayaan ku odhanayaa sida aad doonto uga cadgooso laabtayda, laakiin u naxariiso qalbigaas aanay adiga cid aan ahayni ku jirin. Haddii aad maalinna sababtayda u oyday, inta aan kuu imaado aniga oo ku raaligelinaya ayaan ku odhanayaa waa tii aan garabkaaga geeri ku banneeyaa. Ishaadaas aan inta badan ka soo qosliyay way igu adag tahay inaan aqbalo inaan ka oohiyaa. Iminkana waa aniga ku hortaagan oo haddii aad iga cadgoysanaysaa waa ii gacaltooyo, haddii aad i canaananaysaana waa ii gacaltooyo. Saaxiib, hore ayaa loogu maahmaahay qof ku canaantaa wadajirkiinnii ayuu ka taliyey. Adiguna marka aan ku canaananayo waxa aan doonayaa inaad ii nagaato oo aynu wada jirno. Ha iga cabsan marka aan ku canaananayo, ee ka baq marka aan iska daayo canaanashadaada, amaba aan ku idhaahdo ee. Weligaa ha iga baqin, mar kastaba dhankayga gacan aamin ah ayaad kaga jirtaa, qalbigaygana waad ku weyn tahay. Haddii aad ila jirto iyo haddii aad i jir diiddaba, haddii aad ii dhowdahay iyo haddii aad iga durugtaba, marka aad ii caraysan tahay iyo marka aad raallida iga tahayba. Nabaadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Waxaad i weydiinaysaa farxadda oo aad i leedahay goormee ayaan hananayaa. Aniguna waxaan ku leeyahay farxaddu ma aha boosteejo aad gaadhayso ee waa dariiq aad marayso. Saaxiib, beddel aragtida aad caalamka ka haysato. Caalamka kuu muuqda ayaa isbedbedelaya. Marka aad farxadda ka raadiso qalbigaaga dibaddiisa, weligaaba sidaas ayuun aad u baadigoobaysaa. Marka aad qalbigaaga ka raadisana waxaad arkaysaa adiga oo sidii baadi kaa luntay oo kale u helay. Farxaddu adiga ayay kaa bilaabantaa ee dadka kale kama timaado. Waa dhab inaanu qofku keligii ku noolayn meerahan, dadkuna aanay dadka kale ka maarmin, ee waxa aan uga socdaa inaad adigu noqoto ka haga ee maamula noloshaada, mabda'yadaada dartoodna aad u noolaato. Xataa haddii ay dadku u arkaan wax liita oo aan wax ka soo qaad lahayn. Ha isu dhiibin dabaylaha isbedbeddelka wata, mabda'aaga ha ka tanaasulin. Haddii aad ogtahay inay wax uun sii kharibayaan oo ay kud ka guur oo qanjo u guur yihiin, saaxiib, haddii ay dadka oo dhammi waayaha u wada hoogtaan adigu waxba kaa dhibi mayso mar haddii aad adigu sugan tahay. Haddii ay dadka oo dhammi sugnaadaan oo qummanaantoodiina ay xejistaanna, waxba kuu tari mayso mar haddii aad adigu hogato oo aad gorada laalaadiso. Ixtiraamka aad naftaada u hayso waa arrin shakhsi ah oo aanay dadka kale waxba ka gelin. Haddii aad taasi si wacan u garanaysidna, waxa aad haysataa tallaabadii koowaad ee farxadda. Saaxiib, ha noqon xaasid. Xaasidnimadu dadka kale nimcada kama kaxayso, adigana nimcada aad haysato ayay agtaada ka macno tiraysaaye. U daymo badi waxa gacantaada ku jira bal.
In ay aad u badan yihiin ayaad arkaysaaye. Ha u fiirsan waxa dadka gacantooda ku jira. Wax kasta oo aad haysataaba way kula qiimo beelayaane. Ma farxo qof aan qanacsanayni, ee qanac aad faraxdide. Saaxiib, waxba ha ka qoomamayn tagtadaadii. Waqtigaa tegay waa cashar aynu baranay uun, ee ma aha waaqic ay tahay inaynu ku noolaanno ee. Ha ka yeelin wixii tegay inay kula tagaan adigana, ama wixii ku dhaafay inay adigana ku qaataan. Dhabbanaano ama dhirbaaxo kasta oo kugu soo dhacday abaal u hay, way ku bislaysaye. Degitaan ama khiyaamo kasta oo lagugu soo sameeyay sidoo kale, in aadan si ku talax tag leh cidna ugu kalsoonaan ayuu ku baraye. Kufniin kastana sidoo kale inaad kacdo ayuu ku baraye. Inaad duuduubto boggaagii tagtada macnaheedu ma aha inaad ilowdo, ee waa inaadan ka yeelin inuu ku maamulo. Waana qayb ka mid ah baraaraha iyo farxadda ee duuduub buuggaas. Saaxiib, ha noqon qori uu xar galay oo taabasho kastaaba ay kaa oohiso, dhib kastaaba ay legeddo, sida dhallaankana wax kasta ka cawda. Adkaysi yeelo oo baro sidii aad u hinqan ama kici lahayd mar kastaaba adigu taageero la'aan, dhaawacyadaadana aad ugu arki lahayd xasuuso aad ka haysato maalmihii adkaa ee ku soo maray ee aad ka nooshahay. Adkaanshaha farxad ayaa ku jirta ee qof adag noqo. Saaxiib, farxadda micnaheedu ma aha in waxyaabo waaweyn oo caadajiid ama waxyaabo mucjiso ah ka dhabayso. Waxyaabo yaryar ayaa sameeya farxadda ee ha isdheelsan. Raaligelinta waalidka waxaa ku jirta farxad haddii aad macaansato oo aad ku qanacsan tahay. Dembi dhaaf dalabkaaga waxaa ku jirta farxad haddii aad u fiirsato. Adeecista Ilaahay waxaa ku jirta farxad haddii aad si qalbiga ka soo go'day ula noolaato. Ilmada aad qof ka tirto, niyadda aad u dhisto iyo gacanta hagar la'aaneed ee aad qof dhiban u fidiso, iyagana farxad ayaa ku jirta. Farxaddu ma aha mucjisooyin iyo waxyaabo caadajiid ah in la sameeyo, ee waa waxyaabo yaryar si kalgacayl leh loo sameeyo ee isjeclow. Nabaadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Waa inaad barataa in sii deynta waxyaabaha qaarkood uu mararka qaar u baahan yahay awood ka weyn ta ay u baahan tahay inaad ku sii dhegnaantaa. Waynu ka baqnaa waxyaabaha qaar inaynu weyno, oo waxa aynu ka cabsanaa sidii aynu noqon doono waxyaabahaas la'aantooda. I rumayso, isla marka aad go'aansato inaad waxaas faraha ka qaaddo ayaad dareemaysaa awood aadan hore u dareemin iyo farxad aan kala go' lahayn oo aadan hore u heli jirin. Sababtuna waa inay tahay markii koowaad ee aad naftaada dooratay, wixii kale oo dhanna aad iskaga tagtay. Saaxiib, qofka ku rabaa mar kastaaba samirkaaga tijaabin maayo. Sidaa awgeed ku kalsoonow qaneecada ah in kuwa kugu kalifay inaad qaadato go'aankaas ah inaad iskaga tagtaa ay kaa doonayaan inaad ka tagto, balse aanay dadku mararka qaar jeclayn inay noqdaan qofka koowaad ee taga ee albaabka soo xira, ee ay mar kastaaba maqaska adiga gacanta kuu saarayaan. Ee goo xadhiggaas humaaga ah oo xorow. Saaxiib, inaad adiga oo karaamo leh iska tagtaa ayaa ka mudan inaad sii negaato adiga oo karaamo seegay oo bahdilan. Haddii uu qofku karaamadiisa waayo, wax u soo haraya ma jirayaan ee si dhab ah u kala baro qofka adiga kula dagaal galaya iyo kan adiga kula dagaalamaya, oo ku dheg ka hore ee kula dagaal galaya xataa haddii ay halbowlayaasha gacmahaagu googo'ayaan adiga oo ku dheggan, oo ha ku sii dhegnaan ka dambe ee adiga kula dagaalamaya, xataa haddii ka tegitaankiisa aad u malaynayso inaadan ka soo waaqsanayn oo aad ku halaagmayso. Saaxiib, qofka waxaa soo mara xilliyo u dhaado sida uu warjira mooga ama qof cid waliba ay ka hoos bixi karto isaga ahaa. Dhibna ma laha dareenkaas baraarugta ahi marba haddii aad adigu ugu dambayntii kaalintaadii dhabta ah gaartay. Waxaa soo mara qofka xilliyo uu dhaado sida uu u degdegay markii looga baahnaa inuu yara hakado oo uu cagta u yara dhigo. Sidoo kale taasina dhib ma laha mar haddii aad ugu dambayn qiimahaagii garatay. Waxaa soo mara qofka xilliyo aanu naftiisii ka cafiyin maadaama ay u oggolaatay in gafafka qaar ay soo noqnoqdaan, balse taasina wax weyn ma aha mar haddii ugu dambayn aad fahantay oo aadan dhoohane ama qof aan waxba ogeyn sii ahaanaynin. Saaxiib, ugu dambaynta qofku waxa uu gaaraa qaneeco ah in aanay habboonayn in uu dagaalladaasi lagu khasaarayo galaa, oo la gaaray xilligii uu naftiisii dooran lahaa ee raaxadeeda uu ka shaqayn lahaa ee dooro naftaada. Nabaadiino saaxiib.